Soomaali ah oo waddankeena iska leh, haddana cariiri iyo maalin kasteed inaan dhulka canaadsidoo ku dhex dareemayna, and that's so sad. Wallahi billahi, so sad. I was so happy hadaadan, wallahi moodka dhan ay iga khaldeen calaa wejigooda. Astaqfirullah. Anyways, waxay dhacaan ii sheegaa, fiiriyaa waxa nuu ku hayo waxaa camal waa anigoo Soomaali ah oo waddankayga iska leh oo xaq uga leh, haddana xataa hadday iga xaq lahaan lahaayeen macquuli ahaa leed, waa ugu leexan lahaa, laakiin anoo xaq ka leh oo waddankii iska leh, aa niman ajnabi ah dartood oo baabuur mukeef qabow ku jiraan, like literally wax bis dhaama, because of this is my country, yani anaaba xaq ka lehba nimankaas. Then they were like, gadaal u laabta. Out of nowhere ninaa meesha kasoo degta. He was like, albaabkuu saa usoo fiiri, and he saw me in aani saaran gaari, and you know what he said? Waxa oo isku khatareen oo dhilaa u saaran. Imagine, like, how the fuck is that ay cadaalad u tahay? Because of qoryaa wataa, waa kaa xoog badan, waxaa rabaa kugu sameynaa.